Siyaasi Cabdinaasir Axmed Cabdiraxmaan Beer Madoobe oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee ka soo jeeda gobolka Sanaaga oo si gaara ula hadlay telefishinka Badda Cas TV ayaa ka hadlay safarkii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu ku yimid degmada Dhahar ee gobolka Sanaag Bari, waxaana uu safarkaasi uu ku tilmaamay siyaasigu mid aanay sababin bulshada reer Dhahareed, balse uu imaanshaha madaxweynaha Puntland ee deegaanadaasi ay sababtay xukuumadda Somaliland oo uu ku eedeeyey inay dayacday deegaanadaasi.
Somaliland madaxweynayaasha soo maray qori kumay hayn, xil bay ku hayeen. Markii uu madaxweyne Muuse Biixi qabsaday Somaliland, waxaa meesha ka baxay xilkii. Madaxweynuhu Muuse Biixi isagaa dayacay gobollada bari. In madaxweyne Deni Baran yimaadana maaha wax dadka reer Barmood ama reer Dhahareed inuu Dhahar yimaado madaxweyne Deni maaha wax ay reer Dhahareed sababeen, laakiin waa wax ka yimi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Markaan waxaan leeyahay madaxweyne, dadka Dhahar jooga ha canaananine, adigu isku canaano, waayo waxaad og tahay ciidamadii joogay inay ka tageen, dadka degaanka ahi inay ka tageen. Waayo haddii tabashada la dhammeeyo, dadka deegaanka waa Somalilander, laakiin haddii aan tabashada iyo cadaaladda helin, dee dadku joogi maayeen, tegina maayaan. Waxaanuna islahay markii madaxweyne Muuse Biixi yimi cadaaladdu way soo dhowaanaysaayo, wax badan baa khudbadihiisii iyo kaabiinadiisii oo cadaaladda aada ugu celcelin jiray, laakiin cadaaladdii waaba sii fogaato, god bay ku dhacday, meel dhowr in laga raadiyo mid iminka noqonaysa. Marka waxaan leeyahay dadka arrintaa uun anigu wax kale ku dhaliili maaye, madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisunbaa ku dhaliilaya. Jaaniskana iyagaa Deni siiyey, Denina Puntland iyo madaxweyne Denina jaaniska ay Somaliland siiso dee dayici maayaan, waa ka faaidaysanayaan.
Hagaag, maadaama dadka deegaanadaasi ay yihiin dad Somalilander ah, madaxweynaha Puntlandna soo dhoweeyey, iyaga qudhooda fariinta aad u diraysid maxay noqonaysaa?
Horta dee dadku tabashadoodu waa badan tahay. Dadka Sanaag iyo Sool jooga iyo Cayn waxay Somaliland ka tabanayaan wax badan. Waxa ugu horeeyana waxay leeyihiin oo ah dee cadaaladda iyo sinaantii Somaliland lagu wada yeelan lahaa meesha kama muuqato. Marka dadka dee Baran iyo Dhahar jooga dee inaa cadaaladun bay u baahan yihiin iyo wax wada lahaansho. Haddii ay wax wada lahaansho helaan, way noqonayaan Somalilander pure ah, laakiin haddii aan wax wada lahaansho iyo cadaaladi jirin, dee dadku waa tegayaan, dhulkuna wuu tegaya.
Waxaad ka mid ahayd guddidii taalkuleynta walaalaha Beledweyn. Haddii aynu ku horeyno hawsha Beledweyn ee aada wadeen tabaruceeda, shalayna aad iclaamiseen, xagey ku dambeysay hawshaasi ee gurmadkeeda?
Siciid, aad baad umahadsan tahay saaxiib. Hawshaasi meel fiican bay maraysaa. Wataanu shalay iclaaminay, isla shalay waanu ka howlgallay. Maanta waxaanu qabanay hawshii ugu weyneyd. Waxaanu samaysanay akoono loogu talagalay in lagu ururiyo qaadhaanka loogu talagalay walaalaheena Beledweyne ku tabaalaysan oo shirkadaha Golis, Telesom iyo Somtel. Marka saaka waxaanu aada uga howlgallay masaajidada, iyadoo jimco ahayd. Waxaanu ka faa'iidaysanay khudbadihii masaajidada. Imaamada iyo masaajidadu aad bay noola shaqeeyeen, waan uga mahad celinayaa jaaniska fiican ayna siiyeen. Khudbadihii maanta badankooda waxu badnaayeen in arrinta Beledweyne la caawiyo iyo waxa diinta islaamkeena iyo ay ka qabto caawinaadda. Marka kharash fiican iyo wax wanaagsan oo dadka reer Ceergaabo bixiyeen oo ay igu deeqeen walaalaheeda Beledweyne baa na soo gaadhay. Hawshiina weli waa wadnaa. Galabta imikadan haddeer aan kula hadlayo baan ka soo fadhiistay, ilaa iyo saaka waanu wadnay. Waxaanu marnay magaalada, ganacsatada, dukaamada, xaafadaha. Arrintaas waxa ku howlan waxaasoo dhan wada waa aqoon-yahan dhallinyaro reer Ceer Gaabo ah oo hormuud ah. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Waxaana leeyahay hawlkan madaale weli hawgadu waa halkii. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro hawshaa aad qabateen. Walaalahii reer Beledweyne waxaan leeyahay, walaalayaal, dhibta waanu idinla dareensannahay, wixii karaanka iyagaa walaal waanu idin soo gaadhsiinaynaa, marka waanuna idiin soo ducaynaynaa. Waxaan jaaniska uga faa'idaysanayaa, Siciid, mar labaad, walaal, reer Beledweyne sanad kasta ama labadii sano marbaa webigu ku qaraqmaa. Maalin walbana gurmad baa loo fidiyaa, maalinna waxba tari mayso gurmadka loo fidiyaa in magaalo kasta looga ururiyaa. Reer Beledweyne waxay u baahan yihiin xal ah in arrintan webiga xal laga gaadho. Anigu ma ihi nin tegay Beledweyne iyo Hiiraan toonna, laakiin xogaha iyo xidhiidhada aan la sameyna waxaa lay sheegayaa in meelihii biyaha celin jiray la dumiyey, dad ka faa'iidaysteen, taagagii biyaha celin jiray beera laga dhigay, meelo ay dowladdii Soomaaliyeed ee inaga burburtay aanay ugu talagelin in la dego la degay.
Marka waxaan uga faa'iidaysanaya dowladda federaalka oo leeyahay, war jaaniskaas idinkaa dadka gacantiina ay ku jiraan badbaadadoodu, waa inaad qorshe ka yeelataan webiga Jubba iyo reer Beledweynena waa inaad qorshe u samaysaan si aan mar saddexaad iyo mar afraad toonna aanu ugu soo fatihin webigu. Walaal, waxaan leeyahay walaalaha reer Ceergaabo, walaalaha reer Somaliland, walaal, dad isaabaynu nahay, meelnaynu ku kala tegi kari mayno. Dhibta walaalkiin aynu dareenno, aan ka faa'iidaysano hantida aynu hayno, aan nafteenna ka qaadno oo nafteenna u qaadno. Adigana walaal, jaaniskaad siisay aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad baan u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Cabdinaasir Axmed Cabdiraxmaan, Cabdinaasir Beer Madoobe, oo aan ka wareysanayay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladaha kasoo cusboonaaday deegaanada Sanaag Bari. Aad baan kaaga mahad celinaya wareysigaaga, aad baan mahadsan.
Siciid Muuse Faarax Saciid Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Reer Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, reer Jabuuti soo gaadh.